Assalamu alaikum warahmatullah. Welcome to Clam College. Today we are taking a free lesson which is about the English prepositions. Maanta waxaynu qaadanaynaa cashar ku saabsan meelayaasha Ingiriisiga. Before we start the lesson, if you like the video, please give us a thumb, share the video to your dear friends, and also tell us in the comment section if the lesson is fascinating one. Intaynaan casharka bilaabin, insha Allah, waxaad samayn doontaa haddii casharkaad ka heshay like baadna siin, commentigana waxaad kusoo sheegi doontaa casharka haddii uu ku cajabiyey. Waxaan maanta qaadan doonaa prepositionska ama meelayaasha Ingiriisiga. Marka meelayaasha Ingiriisigu waxay ka mid yihiin sideedda qaybood ee hadalka ee luqadda Ingiriisiga ah. Meelayaashu luqadda marka la dhiganayo aad bay u muhiim yihiin, waana halka inta badan ardaydu ay qaladaadka ka galaan. Marka maanta waxaynu qaadan doonaa saddex ka mida prepositionska ama meelayaasha Ingiriisiga haddii la yidhaahdo. Marka waxaa ugu horeyn doonaa in baa ugu horeyn doonta. In prepositionka in waxaa loo isticmaalaa saddex xaaladood baa loo isticmaalaa. On waxaa loo isticmaalaa saddex xaaladood, atna waxaa la isticmaalaa laba xaaladood. In waxaa loo isticmaalayaa marka aad sheegayso waqti tegay. For example, haddii aad leedahay in 2022, in 1990, in Monday, markaad sheegayso waqtiyo laga yimid, waxaad adeegsanaysaa in ayaad ka horreysiinaysaa. In waxaa sidoo kale loo adeegsadaa marka aad sheegayso shay meel ku jira, for something or someone inside, wax meel ku jira markaad sheegayso. I am in the class, I am in my bedroom, I am in the city. Marka markaad sheegayso wax meel ku jira ayaad in adeegsanaysaa. Waxaa kaloo in loo adeegsadaa for riding small transportations, marka aad saaran tahay baabuurta yaryar ama gaadiidka yaryar, hadday noqoto gaariyar, taxi, baabuurta yaryar ee basaska ahayn, iyo haddii markay noqoto diyaaradahana waxa weeyaan diyaaradaha yaryar ee helicopterska loo yaqaano, not the Airbus, maaha Airbuseska. On waxaa loo adeegsadaa iyadana saddex jeer baa la adeegsadaa. Waxaa loo adeegsanayaa for something placed on a top, shay meel sare yaala. Waxaa kaloo loo adeegsanayaa for upcoming duration, waqti iman doona. Waxaa kaloo la adeegsanayaa markaad for riding large transportations, markaad gaadiidka weyn saaran tahay sida baska iyo diyaarad haddaad saaran tahay inaad diyaaradaha waaweyn ee Airbuska loo yaqaano. Haddii aan kusoo noqdo for something placed on the top, shay meel sare saaran, markaad leedahay "My phone is on the table", miisku saaran yahay. Ali is on the second floor, Cali wuxuu saaran yahay dabaqa labaad. For upcoming duration, markaad u adeegsanayso waqti iman doona, markaad leedahay "I am going to the college on Saturday", waxaan tegayaa Sabtida iman doonta. Markaa Sabtidii lama gaadhin, waa waqti iman doona. Okay, he is coming, he's coming on 2025, xilligaasuu iman doonaa. Okay, I am going to abroad on 2025, saasoo kale waqti aan iman marka aad doonaysa inaad sheegto. Waxaa loo adeegsadaa for riding large transportations, markaad gaadiidka weyn saaran tahay. For example, haddii aad bus saaran tahay, ma odhanaysid "I am in the bus", waxaad odhanaysaa "I am on the bus", baskaan saaranahay. I am on a plane, diyaarad baan saaranahay. Marka gaadiidka waaweyn markaad saaran tahay on baad adeegsanaysaa. Sidoo kale at waxaa loo adeegsadaa for general idea of somewhere, marka aad qof tilmaamayso laakiinse meesha aad leedahay igu kaalay aanad specifically aanad sii sheegayn, laakiin areada aad joogto aad sheegayso. Iyo waxaa loo adeegsadaa marka demonstration of a specific time, marka aad waqti cayiman aad sheegayso. Tan haddaan kusoo noqdo, for general idea of somewhere waa marka aad leedahay qofka halkaasoo kale u kaalay. Meesha aad joogtay ma sheegaysid, laakiin waxaad sheegaysaa areadii aad areada joogto eed ka dhowdahay baad u sheegaysaa. For example oo kale, I am at the market, anigu waxaan joogaa suuqa. Suuqa laakiin kama sheegin halka aad joogto. Demonstration of a specific time waa markaad sheegayso waqti cayiman. Okay, my birthday is tomorrow at 8 p.m. Beri toole waxay sideedda ku beegan tahay dhalashadayda, sideedda waxay ku beegan tahay dhalashadeeda. Marka waqtigii ayaad sheegtay specifically. Marka prepositionsku waa halkaa ardaygu uu qaadadaad ka galo. For example, haddii aynu in soo qaadano, for example, marka uu ardaygu ka tago for past duration, waqti tegay oo kale, in baad ka ilowday, waxaad tiri 1991. For something or someone inside, markaad iyadoo kale tusaalahaan kale markaad sheegayso qof meel ku jira ama shay meel ku jira, intii baad ka tagtay. Marka I am in the class, classka ku jira weeyaan. Haddaad inta ka tagto waxay noqonaysaa I am class, anigu class baan ahay. Haddaad laakiin inta ku darto waxay noqonaysaa I am, anigu waxaan ku suganahay, in the class, classkan ku suganahay. For riding small transportations, markaad gaadiidka yaryar saaran tahay, inta haddaad ka tagto waxay noqonaysaa I am In a car, anigu waxaa ku jiraa gaari. Markaa way saxsan tahay, intii waa ku jirta, laakiin haddaad ka tagto waxay noqonaysaa "I am car", anigu gaari baan ahay. Marka problemskaasaa iman kara haddii aad ka tagto prepositionska. Kuwa kalena waa la mid. Thank you so much for listening our lesson today. Casharkeenu maanta intaasu ku ekaa, wuxuuna ku saabsanaa prepositionska iyo qaabka ay u shaqeeyaan iyo haddii aad ka tagto qaladaadkaad geli karayso. Waxaan rajaynayaa insha Allah casharada xiga inaad la socon doontaan Bartan Kalam College. Haddii casharku ku cajabiyey, waxaad noogu soo sheegi doontaa qaybta commentiga. Examples baana soo gelin doontaa insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin.